Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan tacsi tiiraanyale marka ugu horreysa u soo jeedinayaa eheladii iyo qaraabadii iyo waalidiintii uu ka geeriyooday marxuun shahiid Cabdinaasir. Cabdinaasir gacan ka xaq daran ayaa dilkaa geysatay. Siduu Ilaahay casa wajallayna inoo sheegay, aakhire iyo ifkaba xisaab ayay mutaysan doonaan. Sidii loo dilay ku noqon maayo. Maanta Cabdinaasir wuu inaga hooseeyaa, wuxuu mudan yahay in loo duceeyo. Inagama qarsoona dilkaa waxashnimada leh ee loo geystay ee anshaxa islaamnimo iyo ku dadnimo intaba ka baxsan. Waxaan shacabka Somaliland aan iyagana ka tacsiideynayaa marxuun shahiid Cabdinaasir. Waxaanan leeyahay maanta Ilaahii sii abuurtay ayuu la joogaa. Samari iman saadiqana Ilaahay naga siiyo. Waxaan kaloo halkan doonayaa isla markaa inaan u tacsiideeyo marxuun Axmed oo maalmihii ku xigay hadda la xaqiijiyey in isna dil foolxun loo geystay oo ku xigay marxuun Cabdinaasir. Isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladiisii, qaraabadiisii, waalidiintii Ilaahay samariyo saadiqaha ka siiyo.
Joognaa aaskii marxuumkii Cabdinaasir Muuse Dahable ee sida foosha xunle loogu dilay Muqdisho, iyadoo loo aana dilay hawada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay ahayd shirqool weyn oonay u kala hadhin dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland waan ka tacsiideynaynaa marxuumkii. Maalin qaaliya ayaa la godigay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si heer qarana loogu aasay magaalada gobolka Gabiley ee cagaaran. Runtii waxaan leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland ee joogta Muqdisho, tusaale waxaa idinku filan sidaa loo googooyey ee dishka foosha xunla loogu sameeyey ee shirqoolka ahaa ee loogu tashaday Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa aqoon-yahan reer Somaliland ah, taasoo lagu dilayey cadaawad ahayd hawada waxaad siisay Somaliland, taasina ay ahayd wixii ay Soomaaliya laabta ku haysatay inayna tustay. Intii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu bilaabay inuu wixii waajibkiisa loo doortay uu raadiyo qarankan ee ahaa aqoonsigii uu Etoobiya la galay, heshiiskii hordhac ahaa, waxaa soo baxay wejigii dhabta ahaa ee qolada koonfureed ay isku inoo qarinayeen. Runtii waxaan leenahay waxa weeye dowladda anagu ma odhan karnee, waa dowlad waxaa la idhaahdaa dee dowladda sidaa Somaliland u shaqaynaysa dadka dembiga gala ama dee khiyaamo qaran sameeya kiis la marinaya. Hadday khiyaamo qaranba ku sheegeen marxuumka, inay dee soo mariyaan bay ahayd sharciga. Laakiin waxaan leenahay Xasan iyo dowladdiisa iyo waxa xaggaa joogaaba way fashilmeen. Wax dee Somaliland horena way u ogeyd, maantana dee iyagun bayna laa walaalaynu nahay oo wixii hore waynu ilaaweynaa, laakiin maanta waxayna tuseen wejigoodii dhabtahaa. Waxaan ilaa iminka intaan maqlaynona dilalka jira Cabdinaasir Muuse Dahable kusoo biiray xildhibaan hore oo weli ilaa waxaa badan inta qarsoon ee loo hayo. Waxaa kaloo jira dhammaan aqoon-yahankii la shaqaynayay isku haybtahaayeenna waxaa la doonayaa in Somaliland layska hor keeno oo la yidhaahdo iyagaa dilay. Taasina wax soconaya maahee, annaga way noo caddahay halka ay ku maqan tahay godobteedaasi. Qaran ahaanna insha Allahu tacaala waanu kaga jawaabi, waananu ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. Qarankan Jamhuuriyadda Somalilandna cid wax yeeli kartaa, waxma kama qaadi kartaa ma jiraan, waayo qarankan waxa u astaana calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku xadhan yahay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Qof kastoo khiyaameeya iyo qof kastoo soo egaana wuxuu ku guban doonaa kelmadda tawxiidka ah. Waxaan leeyahay reer Somaliland ku cibro qaata, intiina joogtaa meel kastaad ka joogtaanba koonfur waa inaad soo tashataan. Qarankan adeer wuu dhaqaaqay, tareenka ninkii ka hadhaya isagunbaa yaqaanaa, laakiin qarankan aqoon-yahankii Cabdinaasir insha Allahu tacaala qarankuna wuu u hiilin doonaa, laakiin waxay noqon doontaa in aqoon-yahanku aanu sidaa nagaga dhammaanayn ee annagu aan isu tashanay, qarankani horena ugu tashaday, soconayana insha Allahu tacaala. Dhammaan reer Somalilandna oon ka tacsiidanaya waxaan leeyahay cibro, cibro, cibro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda Somaliland meel walba ay joogaan, ehelka, qaraabada.
Dadka Somaliland gudo iyo dibadba, qaranka waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan geerida naxdinta leh ee ku timi walaalkeen Cabdinaasir, oo ahaa nin isagu shaqadiisa gaarka ah wata, gacan ka xaqdaran ee dishay, mu'aamarad lagu dilay, talo lagu dilay, dalkan iyo dadkan aawadood loo dilay, qarankana maanta meel ugu suntan. Qof waliba waa dhimanayaa oo geeridu xaq weeye, laakiin waxaa kala qiimo badan qofna dhimashadiisa dadkaasoo dhan baa dareema, qofna lama ogaado oo meel cidlo ah ayuu dee moogta umoodka ku qabsadaa. Marka Cabdinaasir iyo ehelkiisuba iyo dadkuba waxay maanta ku wada faraxsan yihiin sida ummadda Somaliland ay uga tiiraanyootay, uga dhibaatootay, ay u dareemayso geerida inankaa ku dhacday aan dembiga lahayn ee isagoo aan waxba geysan ee mu'aamarada culus ay ku dhacday. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii ha siiyo. Tan waa laga wada tegayaa, in yar baa la joogaa, jannadaa qiimo leh. Ilaah waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdows alaclaa inuu ku casuumo oo halkaa uu geeyo. Gacantii ka xaqdarnaydna ee raggii ka soo shaqeeyey dilkiisa noocay ku yihiinba, jagaday joogaanba, meelay joogaanba, dee Ilaah baa arka oo soo qabanaya. Xaqdarrada ummaddan ku socotay 60-ka sano ayay qayb ka tahay, waa qayb ka mid ah hawshan yar ee aa aragteen. MOU-guna waxa uu furay baabab cusub iyo culum cusub oo shacbiga Somaliland ay ogaadeen maanta sida lagu yahay arrinkooda. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, gacmaha isqabsada, midooba, ogaada waxaa laydinla maagan yahay, ogaada oo diyaar garooba oo dalkiinna iyo dadkiinna u tashada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridaa naxdinta leh dhammaan waan uga tacsiyeynayaa waalidkii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo dhammaan in walbo ku dhoweyd oo runtii xanuunka aad u dareemaysa. Shacbiga Somaliland waan uga tacsiyeynayaa.
Waxaynu maanta aaskiisii joognaa Cabdinaasir Muuse Dahable oo toddobaad ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho, oo ka shaqayn jiray wasaaradda duulista iyo hay-adda internationalka ee loo yaqaanay ICAO ee hawada qaabilsan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumka inuu Jannatulfarduusa ka waraabiyo. Ergeynu nahay, waxaynu qiraynaa inuu addoon wanaagsan ahaa. Aaskiisii maanta ummad fara badan oo erge ah ayaa ka soo qayb gashay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfarduusa ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandna samiriye iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Sidaa la sheegayna, marxuumkaasi waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaynu uga fadhinaa xukuumadda Muqdisho inay baadhitaan cad samayso, ciddii falkaa ka dambaysayna ay cadaaladda hor keento. Isagana waxaynu uga baryaynaa Ilaahay gacanka xaq daran baa dishay inuu Jannatulfarduusa ka waraabiyo.
Waxay maanta bishii tahay 25-ka bishii labaad 2024. Waxaan halkan ku aasnay saaxiibkay Injineer Cabdinaasir Muuse Dahable, oon aqoon dheer isku lahayn muddo 20 sanaa, aanu asxaab ahayn oo soo wada kornay, oo maanta xaqiisii waxa weeye dhowr cisho ka hor ama wiig ka hor waxa weeye uu dhintay, gacan xaq darana ay dishay. Waa shahiid. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa Jannat Alfirdows alaclaa, Ilaahay ugu baryaynaa. Waxaad halkaa aad ka dareentaan aaska qaranee maanta loo sameeyey in garab istaag weyn uu ka helay bulshadiisii iyo asxaabtiisii iyo tolkiisii qaranka Somaliland, oo madaxweyne iyo wasiiro dhammaan isku wada jira, oo aad iyo aad uga xun dilka foosha xun leh ay ku dhacay, isagoo u dhintay qarankiisa u dhintay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay cawad celin siiyo, cadaaladna wuxuu ka heli doonaa yowm alaakhiro ama yowm alqiyaama, insha Allahu tacaala. Waxaa iyadana aad iyo aad u xun oo waxa weeye war lasoo tabiyaa ah in asxaabtiisii ay soo wada koreen, isku tolna ahaayeen, inay doonayaan inay dhiiggiisii ku nabaan oo yidhaahdaan isaga waxa weeye iyagaa dilay. Waxa weye arrintaasi waa arrin aad iyo aad u fool xun, waa arrin aad aad maaragtay waxa weeye warkiisu wuxuu yahay oo ay doonayaan inay dembigooga ku qariyaan. Arrintan waxaan leenahay ka waantooba inamadaa ehelkiisa ah, waxaan leenahay sii daaya, xorriyaddooda ha helaan. Waxa weeye cadaaladna Cabdinaasir hadi ka helo. Inamadaa kale aad wuxuu xidhayna waxa weeye iyaguna cadaaladooda siiya oo xorriyaddooda siiya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa cid walba daalima, cid walba waxa xaqdarro ku dishay qof kale, inuu Ilaahay cadaalad ahaan iyo qiyaam ahaan ku ka argoosan doono. Waxa weeye insha Allah waxaan tacsiya tiraan u diranaa ehelkiisa, asxaabtiisa iyo tolkiisa dhammaan.
Aaska maanta halkan aan ugu samaynayno, aynu ku aasnay marxuum Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xaddi oo gacan ka xaq darani ku dishay Dalka Soomaaliya, magaalada madaxdiisa Muqdisho, oo loo dilay si arxandarro ah oo ka baxsan islaamnimada, soomaalinimada iyo dad uu diir isugu yaallo, bini aadamnimadaba ka baxsan, oo maanta halkaa loogu geystay in meydkiisii la keenay shalay, maantana aanu xabaalahan ku aasnay Gabiley. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, jannatu firdowsna Ilaahay ka waraabiyo. Qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda reer Somaliland dhammaanteed samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, gaar ahaan aabbihii Muuse Xaaji Cabdi Xadi. Waxaan leenahay Ilaahayna samir ha kaa siiyo, dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Marxuumka kale ee isagana sida xun loo dilay, Xamar lagu dilay, weli meydkiisii maqan yahay, isagana waxaan leenahay Axmed Ilaahay ha ku naxariisto, jannadiina Ilaahay kaa waraabiyo, adiga gacanka xaqdaran baa ku dishay. Waxaa kaleeto oo aan halkan hadal aan uga dirayaa ummadda reer Somaliland ee Muqdisho joogta ee Xamar tagtay in halkaa la mariyey Cabdinaasir iyo Axmed, iyagana la marin doono oo la dili doono. Intaanay dilin ee aan falkaa lagu samaynna, inay dalkooda hooyo iskaga soo noqdaan oo isaga yimaadaan halkaa aanay nabad u oolin ee dil u yaallo, inay iskaga yimaadaan. Wax dambe oo inagaga dhintana aynaan halkaasi rabin. Waxaan leenahay iskaga yimaada dalkiina hooyo kusoo noqda.
Inaa ilaahi raajicuun. Mar labaad waxaanu tacsi u daranaa tiraanyan leh walaalkeena Cabdinaasir Muuse oo maanta ay tahay bishu 25 lagu aasay gobolkiisii Gabiley. Runtii waxaan tacsi u diranaa ehelkii iyo qaraabadii ka baxay, asxaabtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan gobolka Gabileyba. Runtii waxaa u dhacay aas qaran. Marxuumka Ilaahay ha u shafeeco qaado, Ilaahay jannadii firdawsa ha geeyo. Marxuumka kale ee isna lagu dilay Xamar ee reer Somalilandna, isagana waxaan leenahay Allah kuu naxariisto, qoyskii qaraabadiina sabir iyo iimaan. Waxaan leenahay sidaad Cabdinaasir aad u keenteen Somaliland, isagana ha loo keeno oo ha la soo raaciyo meydka. Dhammaan waxaan u dirayaa shacabka reer Somaliland ee ka shaqaysta ama ku nool magaalada Muqdisho ama Soomaaliya inay digtoonaadaan, inay ka soo noqdaan waddankoodii hooyo, inay iska ilaaliyaan cadowga Xamar ka dilaacay budhcabadeeda ah. Waxaan leenahay qof walba qarankaaga iyo waddankaaga looguma dhaamo. Halkanay nabad taallaa, dal shisheeye waxba kuuma hayo, waddankiina ku soo noqda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan tacsi u dirayaa guud ahaanba labadaa marxuum ee ka baxay reer Somaliland.
Dhammaantiin waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Nin aqoon-yahan u ahaa oo Somaliland oo dhan ka baxay, waxaana dishay qacanka xaq daran. Waxaana leeyahay ummadda kale ee Somaliland ee ku nool Muqdisho, idinkuna taasubaa idinku socota, iskaga soo noqda dalkiina. Inta kale maxaan ku dhahday markaa meesha joogta, kolley waxaan u malaynaya dabajar ayay wadaan aqoon-yahanka reer Somaliland siday u dabarjari lahaayeen. Dhammaanteena Ilaahay samriga iimaan hana laga siiyo. Waxaan ugu ducaynaya ducadii innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.